Xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer ayaa xafiiskeeda ka rartay ku dhowaad 30,000 oo kitaab, kuwaasi oo dayacmay, islamarkaasina xaruntu ay ku soo asturayso goob nadiifa oo lagu asturayo si aanay usii dayacmin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta, Cabdirashiid Aadan Warsame, isagoona sharaxaad ka bixiyey guud ahaan shaqada ay xaruntu qabato. Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer, iyaguna bogaadiyey dadaalada iyo shaqada ay xaruntani u hayso gobolka Togdheer.
Wabacdu, maanta halkaanu joognaa waa xaruntii dayactirka kitaabada Qur'aanka Kariimka. Halkan waxaan ka raaraynaa kutub waxay markaa magaalada laga soo ururiyey, kutubtaasoo dayacantay oo waxay markaa dib u hagaajismi weyday. Kutubtaas waxay markaa laba process bay maraysaa. Processkooda ka gudubtay oo in la yaryareeyo, waxay markaa xaashada laga dhigo si ay u fududaato inay waxay markaa ay dambas u noqdaan, iyo waxay markaa in la gubo dambas laga dhigo, kabacdina dambaskooda meel nadiif lagu aaso. Alxamdulilah, saad aragtaan gaariga naga dambeeya iyo baabuur kale waxay markaa iyaduna insha Allahu taala iminka halkan soo geli doonto, la rari doono kutub ku dhow 30,000 oo kitaab waxay markaas bilihii u dambeeyey lasoo ururiyey ayaan maanta halkan ka raraynaa. Waxaan u mahad celinaa dadkii waxay markaa iyo tiimka waxay markaa muasasada waxay markaa hawshan sida hagarla'aanta wada. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta waxay markaa galabtana soo booqday hawshanna, waxay markaa noogu yimi sidii waxay markaa noo dhiirigelin lahaa. Allah subxana wa taala ha xifdiyo. Waxaan halkan uga dirayaa fariin bulshada gobolka Togdheer. Kitaabada waxay markaa Qur'aanka Kariimka meel walba way ku dacan yihiin, guryaha, xaafadaha, masaajidada. Intan hadda waxay markaas waxay u badan yihiin magaalooyinka waxay markaa magaalada ku hararaysan, tuulooyinka. Weli xaafaduhu waxay markaas iyo madrasadaha iyo malcamaduhu waxay markaa way buuxaan oo kutubtii way taallaa. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacala, weliba khaasatan madrasadaha, isduwana qodobka ay noo ta'kiidiyaan jecelna insha Allahu tacaala, kitaabada marka ay soo dhibiyaan xafiiska keenayaan inay soo yaryareeyaan, xaashada ka soo dhigaan wixii aan dayac tirmaynin, aan dhammaystirnayn insha Allahu tacaala, si ay u fududaato haddii Ilahay ka dhigo hawsha iyo waxay markaa shaqada annagu aanu hayno culays badan aanaanu dareemin.
Hawl ballaaran baa runtii halkan ka socota. Dhallinyaradana aad bay u dadaalaan, Allaha barakeeyo. Waxay dayactiraan kutub aad u fara badan bay dayactiraan, muddo badanna way soo wadaan. Allaha barakeeyo fii aakhiraba, Ilaahay subxaana wa taala miisaanka xasanaadkana u saaro. Kutubtaas juhdi aad u badan bay geliyaan, dadaal aad u badan bay geliyaan, dhaqaale aad u badan baa ku baxa. Kutubta wixii dayactirmi waaya markaa dhowrkii biloodba hal mar bay soo gubaan. Dadka Ilaahay subxaana wa taala wax siiyo, waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxgashada.
Shaqada ballaadhan ay hayaan culimadan dayactirka kutubta, culimadaas oo aniguna marka hore xidhi fiican aanu lahayn, waxtarkooduna aad iyo aad gobolka wax uga taray, taasoo ah kutubta googo-an ama wax yeeladu soo gaadhay inay hagaajiyaan, wixii hagaajismayna dadkii ay ku celiyaan, iyagoo aan iyagu weliba si tabaruca ay ugu celinayaan, hadday tahay qaar ay gawaadhi u geeyaan iyo hadday tahay qaar ay waxa weeyaan halkan uga soo doontaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqadaa fiican ay hayaan iyo waxa weeyaan bulshada la shaqaysaba, bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan cid kasta oo waxa weeyaan dhegaysan doonta kilibadan. Waxaan leeyahay waa in laga warhayaa, waa in la soo caawiyaa, waa in la gacan qabtaa, waayo wax la barto waxaa ugu fiican kitaabka Ilaah. Wixii laga baranayay waaba kitaabkii weeyaan kanay hagaajinayaan. Marka ha la gacan qabto, ha loo kaco. Runtii wax badan ayaan ka warhayaa oo welibana miyiga ay geeyaan, magaalada daafaheeda ay geeyaan, madaarista ay siiyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin ganacsatada, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, nooc kasta ay yihiin, ha gacan ha garab galaan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.